Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u taagannahay waa ciiddii. Ciid mubaarak baan leenahay dadweynaha, dhammaan shacabka SSC say u dhan yihiin, ciidamada booliska iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaantood. Salaan kadib, halkan waxaan kale ka salaamaynaa taliyaha jananka booliska SSC Khaatumo, Siyaad Cabdiraxmaan Maxamuud, taliyaha qaybta Khadar Maxamed Faarax, dhammaan saraakiishoo dhan baan halkan ka salaamaynaa. Halkan waxaan u taagannahay haddeer waqti xaadirkan shaqadayeedii caadiga ahayd ee garoonkii iidda ee masallaha ayaanu joognaa oo salaadda lagu tukanayo. Shaqooyinkaygii amniga ee naloogu talagalay baanu haysannaa, kana shaqaynaynaa. Halkanna waxaan fariin uga dirayaa shacab weynaha SSC Khaatumo meel kastoy joogaanba in ay ka shaqeeyaan amnigooda iyo nabadda. Laamaha booliska ee habeen iyo maalin u taagan shaqada inay la shaqeeyaan oo wax kastoo ay arkaan oo ay dareemaan ay la socodsiiyaan. Halkan dhinacayga waxaa taagan saraakiil iyo askar, iyaga iyo xaasiskooda iyo carruurtoodaba aad baan u salaamayaa. Bilaahi towfiiq. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantoodba, ciid wanaagsan baan leeyahay.